Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan bahda sida tooska ugu xiran warbaahinta Daafeed Media. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28 bisha sideedaad 2021-ka, waxaa madasha Ogaal Forum inoogu marti ah Profesor Maxamed Cumar Dalxa. Waxaynu ka wareysan doonaa ahmiyadda ay leedahay luqadda iyo farqiga u dhexeeya dhaqanka xoola dhaqatada ama geeleyda iyo midka beeralayda. Barnaamijkan soo diyaarintiisa waxaa igala qayb qaatay Bilatubey iyo Maxamed Wadani oo ah agaasimaha warbaahinta Wadani News. Barnaamijkan waxa uu ahaan doonaa mid aynu u kala qaybnay saddex qaybood. Qaybta kood waxaad ku maqli doontaan arrimaha ku saabsan afafka, qaybta labaad wuxuu kaga hadli doonaa arrimaha dhaqanka, qaybta saddexaadna waxay noqon doontaa tan su-aalaha iyo jawaabaha ay dadka weydiiyeen. Barnaamijkeenina waxa uu dhacay sida tan. Profesor Maxamed Cumar Dalxa, aad iyo aad aa u mahadsan tahay warbixinta gaaban aa naga siisay dhinaca afafka iyo dhaqanka. Intaan su-aalaha u gudbin, waxaan jeclaan lahaa inaan u gudbiyo Bashiir oo asna ah qof bartay luqadaha dhinaca mayga iyo maxaaga, baryahan wax ka qorayay. Marka Bashiir Kalimay, haddii adi aad su-aala u qabto profesorka. Bashiir, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siin salaami sindhong Ustaad Dalxa, adina ka salaami. Eedaa mahadsanta, walbadan nin tilmaantay ajarala koosay commentigo iyo mayleerahay su-aaloolay ka warsadee makiibadiyaw dadka kale fursada siiya. Commentigo may bu ahaan dhiniga dhaganka markii oo la eraw comment yar isku koobango daqiiqado camalaha kooyo bilaher. Dhaganka oo ugaarsatada ama reer eyle dadka laga tilmaamo, qaab dhismeed way balayiinaha shan qiibooda aan qiibsamaayan dadkaasi ugaarsatada. Koo hirgaanti leeray lanka oo hogaamiyaha angnagadaw, kan kalena hirgaanti guula leere kan oo ku-xigeen shay ewo, kan saddexaadoo kihigana wayba leereeyahin owse iyo leerey wayba lanka oo madi wali lahadila shalqiibiyaayo iyagu. Kan afaraadna wayba leereeyaha uldhahi leere. Yani yo waybuahan koox 20 ilaa 30 qofood ama ilaa 40 qofood an dhahayda dadka hoola inta badan hagobadaayo oo geeritada an badan oo yani falkaasi ugaarsatada suubiyaw. Wayban ka dambeeyahan koox leeraw uunley ama deebad leerawayoona an ka dambeeyey. Dadkaas waybuahan dadka cusubo kooxda hakabiira tababarka ka jaraangu so oo imbedelaan lankidago hirgaantada nagada. Tusaale ahaan madii haka biirayaanna lan welba wayba lagu qaaday neef 3 jir oo lo'e lagu qaaday, lanki ku bahawna saas oo kale la suubiya, wali xoola oo la qaadadoona wayba lan shal geebsaday gaabkaas oo ana sheegay iyo shantaas qaybood ka dhisanta. Lamba lanka kale ku sareeyana kuxoo wala la siiyaa ku badan yihiin. Tusaale ahaan hirgaantada yaanka badan, hirgaanta guulaga hakiiga, gowsiga hakiiga, uldhahaga hakiiga, maybanka yar mad wala la geebsadaw uunleytaanka yar. Lanki saas oo kale dembe ama fal noocaas ay jeysadoon usiina saas oo kale ba lagu qaaday hoola oo yoona lo'e 3 jare lagu qaaday. Lanki intaasba an hayna doora yaanka yara ayaa lagu qaaday ilaa tirado fayle. Qaab dhismeedka markisaas ay xilliyada ugaarsadaayan do-aysada jareen walyaabo madaas gaada jareenna wayba kuma tahaytay ha aflal guba, aflal guba afowna iimaanuna caafiina hor allow nookaal reed allow nookaalaga ducaysaan. Yani mayb waaha inay Ilaahay walhaansahela hortiyo ireed yoba nuur intii Ilaahay dhigooga ducaysaaye saasana ka howlgala jareen. Marka intaas intiana ha ku aragayda ha ku wareysada intaan meelo ku akriya meel raaysiin ka darfaday. Iyadan mahadsanta. Su'aalay wayb waaha maadaama la leeyay af Soomaaliga la sheegawba may imaxaw leera meelo wayba ku dhaladaase hooba lamadiyo kala waaya ini wal af Soomaali leeraw banjarna hooba lamadun anas kooyan leyba af Soomaali nagadaw. Afka rasmiga ahoo la sheega mada lanki afafkun kale kaduwahaw af Soomaali hadal leeraw keenagada koru aleen hooba lamadiyo kala waaya ini afanjaraane lukuyaabe waan dada muuqadoon taas ayada ma.
Horta eedaa mahadsanye xaqiiqatan sida usoo inshal dhadhika yani dhaqanka ugaaratada geega reer Eyle ee badi usoo haqaaday ugaaratada Soomaaliyeed badanta qabaa'ilo fara badan oo geega ugaarata yani hakujeedan iyo jiraan, laakiin reer Eyle asharsho banka yaale iyo qarsoodi male. Dadka kale way lukuyaaba intii linka xumaaye, laakiin taariikhdiyo arooraasa oona yani indiido korne sida hodhiyan hanqaadadi yani magacyaal Iyo xiriirka ku dhexeeyo karo dadka waktigaasi taw ee ummada qadiimiga iyo noqodayaan weliba dadka la dhaha karo yani Somali primitive society markii la darsaw, yani dadkaasi taw dhaqansho ways ku bilaabada jiray sida la eri karo. Marka tan Soomaaliga haddii la waayo, waa runtaada, Soomaaliga haddii maay iyo maxaa tiri ee lashal reebo oo la eroba yani kooshaliisa la qaade, hataa yani luqadda tarinimadeeda, yani gaaninimadii ama hodantinimadii iyo hoos andhiyaas odhe madii aan eraay ereyga aysan la eraw oo hadda geega luqadda maay iyo lahjooyinka kale ee geega ku dheerayn ee xeyndaabkaas iskala jiraan aysan wal isticmaalin, laakiin gobolada dhexe iyo weli ku koray ereyga aysan makajara abti abtilaynin iska weere gabadha walaalsheena, yani gabadha kindhalata unugii dhala adin abtile eraas ama gabaraha hadoy ama igaar haadoy iyo abtile eraas adin abti kila hadlo. Marka taas laftirshe dhibaatada ilata iyo mushkiladii yani haddii af Soomaaliga ee la dhihi lahaa mathalan ereygaan sidaan, yani markii la yidhaahdo gobolada qaarna waxaa looga yaqaanaa sidan, yani xataa qaamuuska macnuu bixinaa markaas, ma gartaya? Ereygan waxaa looga yaqaanaa dhinacaas sidaan, intana dhinacaana waxaa looga yaqaanaa saan. Mathalan hadda xataa kelimada Muuse, yani waxa waaye waa kelimad oo maanta oo alxamdulilah oo magac oo magacyada maanta ee qiimaha leh oo carabi ahaan markii loo qaado, laakiin af Soomaaliga yani waxa waaye macno badan oo bixina. Hebel waa muusooday iyo maaragtay waxa waaye markii magaca laga reebo waa qoslay, waa dhoola cadeey waaye. Marka yani dhinaca kale markaa soo aadid koonfur ama si adiga kusii talax tagtid Koonfur Galbeed, waxa waaye magacaas waxa waaye magac foolxun uu noqonaa, ma gartaya? Yani Muuse waxa waaye wax kale ayay maaragtay oo adiga yani wuxuu noqonaa oo aad maaragtay oo ayaga magac xumo oo maaragtay u arkayaan. Marka arrinta marka waxa waaye mushkiladda ka taagan, haddii labadii marka ee ayaga ay iskaabi lahaayeen oo isdhamaystiri lahaayeen, wixii inta laga waayey inta laga raadiyey, cala aqali taqdiir markaan soo qaadanayay maanta af Soomaaligii si cilmiyana la rabaa in wax loogu qoro, maaragtay manaahijtii waxbarashada syllabusyadii loo bedelo ama curriculumkii la bedelo, oo haddii shalay English ama Carabi waxay ku qornaayeen af Soomaali lagu bedelo. Laakiin ha lagu bedelee, ma waxoo dhan hal dhinac, hal lahjo oo dhinac oo ah ma yacni kulli loo isticmaalaya? Maxaa yeele mustalaxaad oo ziraaci ayaa imaanayo oo maaragtay oo markaasi terminology kasta oo adiga ee ku yimaada oo dhinaca beeraha eh ma bedelaysaa? Kuwa cusub ma adiga u samaynaysaa, adoo heli kara inaad aadid dhinacii beeraha oo adiga aad weydiisid dadkii beeraha ehelka u ahaa, maxaa lagu dhahayaa maaragtay ee dhinaca maaragtay beeralaydiina maxaa tirahdaa kan? Ilan aniga haddii geel ani wax laiga weydiiyo, aniga iyadoo ninkii geel dhaqanayo oo igaga aqoon badan uu joogo, aniga inaa isa soo tagaan idhaahdo geelna aniga lee ka hadlayo, beerna aniga lee ka hadlayo, arina aniga lee ka hadlayo, loona aniga lee ka hadlayo, doorana aniga lee ka hadlayo, ya wax dhan adiga lee sheekhal kulli adiga lee ma iskuma wada noqonayo kulli. Mushkiladda taalo waxa waaye waa marka waxa waaye af Soomaaliga saa sheegtay akhti, waxa waaye wuxuu ka kooban yahay lahjooyin isu tegay ee Soomaali ku hadasha oo u noqotay qodob dhexaad luqadda ee markaasi la dhihi karo, taasaa noqonaysa markaasi oo kulli laga wada heli karo maaragtay sidaas soo sheegay. Marka ama haynoo noqoto luqatulfusxa ama lingua franca. Waa mahadsan tahay.
Professor, sidaan la socono dalka Soomaaliya, sida aynu wada ognahay, kolkii xorriyadda la qaadanayay baarlamaanka waxuu ahaa baarlamaan cid walba ay ku hadashay luqadeeda, waxaana lagu hadli jiray lahjadaha Soomaaliya sida hadda Maay iyo Maxaatiriga oo kale. Waxaa kaloo lagu hadli jiray Talyaaniga iyo Carabi. Mooshin ay kooxi ka keentay waxaa la joojiyey dhammaan afafi kale, waxaa lasoo reebay oo keliya in lagu hadlo afka Maxaaga. Dabcan maanta waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha shacabka, waxaadna soo noqotay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Dastuurka qobyo qoraalka maanta jira waxaa ku qoran in afka Soomaaliga uu yahay maa iyo maxaa. Qabyo qoraal haddaynu dhahno marka waxa waaye weli ma aha mid la baasgareeyey ama cod loo qaaday ma aha. Marka ma kuu muuqataa cabsi ah in mustaqbalka mooshin laga keeni karo in afmayga laga reebo dastuurka?
Wallahi kolleyba inkastoo walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika gadan oo aadan dhihi karin beri waxay soo socdo waxaas waa dhici doonaan, laakiin mala awaal wixii waa macquul inay soo noqdaan. Maxaa yeele baarlamaanka markaad fiirisid maanta 275 uu ka kooban yahay. Dadka ku hadla si oo maaragtay rasmiyan oo maay maaragtay la dhihi karo gobolada ee aadka looga hadlay kasoo jeedaan, nambarkooda aad uu uga hooseeya, uu uga yar yahay.
Inta maaragtay ee maxaa tiri ay ku hadlaysaa ee la dhihi karo oo markaasi maxaa tiridooda haba ku kala duwanaadeen ama intonation ama shaqal saan sheegayay. Si kastaba ha ahaatee, haddana waxay ku xiran tahay mar waliba populationka ee dadka Soomaaliyeed. Marmarka qaar waxay tegi kartaa inay maaragtay ay noqoto referendum. Maanta caasimad Soomaaliya waxa waaye waxa ay ku noqotay caasimad referendum. Magaalooyinka ee ugu codka badnaa ee inay Xamar ay caasimad noqoto oo ayaga u codeeyey, waxaa lasoo qaataa degmada Wanlaweyn inay ahayd yacni degmo ay ka badisay yacni degmooyin fara badan oo kasoo jeedaan waqooyiga, oo la yiri intaas markii laysku dardaro Wanlaweyn ma gaarto. Markaasna nin maanta ee aad caan uga ah maartay ee Koonfur Galbeed oo Baydhabo ku dhashay oo Ibrahim Bolis la yidhaahdo ayaa maanta ayaa Daafeed markaas DC ka ahaa ama guddoomiye ka ahaa. Okay, maxay Daafeed laakiin nasiib ay u noqotay waaye markii la yiri awood qaybsiga oo degmooyinka la yiri xildhibaanada ama kuraasta loo qaybiyo, Daafeedii ee referendumka codadka ugu badan ee iyada laga keenay ee Xamar caasimad ku noqotay hal kursi ay lahayd, hal kursi. Meel aanan xataa deganayn, yacni 500 oo family ayaa saddex kursi, afar kursi maanta ayaa loo qaybiyey. Markii la siinayay ayay noqdeen inay kasoo galaan. Maanta ee Soomaaliyana weli khiyaanadaasi weli waa socotaa, oo maanta deegaano iyo population Soomaaliya marka maanta la fiiriyo, gobolka ugu population badan, soo saar badan, waxaa la isla wada ogaaday inuu gobolka Shabeellaha Hoose u yahay. Haddana siduu u yaallo iyo qaab ahaan iyo horumar la'aantiisa iyo khayraadkiisa iyo dadkiisa noloshooda say u hooseyso, dhaqankooda siduu isaga u baaba'san yahay, wax weliba waxaad arkaysaa sidaasi maaragtay haddii ay ayaga ay kusii socoto in dadna ay ayaga ay sii socdaan oo horumarka meesha ay ayaga kusii maaragtay talamayaan oo adiga aad dareemaysid oo wax hadda soo bilowdayna aanan ahayn. Marka fiinaha xukunka uu iska yahay mid ku kooban oo maanta ee meelo gaar ah ama dad gooni ah oo ayaga ay u isticmaalayaan xukunkaasi iyo awooddaasi qarameed ee gacanta iyada ay ugu jirto, nidaam aan maligiisa Soomaaliya ee siduu ooga baxo oo ay adag tahay oo qabiil ah ama deegaan oo maaragtay loo xaqlinaya ah, yani wax weliba waa suurtagal.
Professore, waxqabadka la sheego ee dowladdii kacaanka qabatay waxaa kaalintii kuwaad kasoo galay ee qoraalka ee farta Soomaaliga, gaar ahaan maxaatiriga. Qoristii af Soomaaliga waxay isu rogtay qoristii af Soomaali. Markii hore far ayaa la qorayay, laakiin waxay noqotay markii dambe af Soomaali. Oo haddaad dib u eegto digreetadii uu soo saaray madaxweynihii xilligaas joogay, Allah u naxariista, Maxamed Siyaad Barre, waxaa ku qornaa in la qoro far Soomaali, fartaas oo ay leeyihiin Soomaali. Laakiin dadka sida hadda adiga aad sheegayso kale waa la bedelay, waxaa loo bedelay af Soomaaliya loo bedelay. Dhibtii ka dhalatay isdabamarintaasi waxay burburisay af iyo dhaqan iyo taariikh dad Soomaaliyeed ay leeyihiin, oo weliba gaar ahaan dadka Mayga, sida hadda adiga aad sheegayso kale, afka la xaqiraayo kale oo lagu leeyahay maxaad ku hadlaysaa iyo maxaad leedahay oo kale. Marka ilaa iyo maanta ma aragno siyaasiyiin ha noqoto ama odayaal ha noqoto dad magdhow ka raadinaya dhibtaas dhacay si markaasi loogu kobciyo ama kor loogu soo qaado qorista afka Mayga oo laga tegay. Marka arrimahaas maxaa hortaagan is leedahay?
Waa mahadsan tahay, Casiizi. Waxa waaye qof weliba horta waxa waaye Soomaalida waxay tiraa lax weliba shilka isdhigtaa lagu gowraca. Waxa waaye adiga haddaad adiga aadan u dagaalamin adiga maaragtay identitygaaga, jiritaankaaga, hadhowdii wuxuu galayaa maaragtay wareer. Waxa waaye luqadda waxa waaye jiritaankaagay ka turjumaysaa. Alxayu xayun bilisaanihi, idaa ubiida lisaanu minhu qad ubiida, u yiri nin shaacir ah. Ninka nool wuxuu ku nool yahay afkiisa, haddii afkiisa la tirtiro isagana waa la tirtiray oo nin jira maaha. Anaga nimanka Afrikaanka ee maanta ee laga dhoofiyey slave trade-kii qaaradan Africa, kuwo fara badan maanta afkooda iyo dhaqankooda iyo kulli ayay maanta ay waayeen, oo markii la geeyey Yurub iyo America oo halkaasi ayaga ay ku tageen qaab slave trade ah. Yani maanta waxay ka qoomamaynayaan. Anaga qaarkood maanta wayna milicsanayaan marka af Soomaaliya aan ku hadlayno. Yani waxay leeyihiin wallahi dad jiraatiin. Ani nin black American ah ayaa Khartuum anoo master degree samaynayo Ayaa wuxuu igu yiri, "Why you are learning Arabic language?" Waxaan idhi, "Maxaa dhacay?" Markaasuu yiri, "So Somali made, yes." Wuxuu yiri, "Luqad hodanaad haysatiin oo intaasoo dhan maaragtay oo wixii Carab laga heli karo oo afkeeda idinka yani xataa gabayada iyo balaaqooyinkiina yani aada cajiib u ah." Marka wuxuu yidhi, "Ma dhaqankiina rabtaa inaad ka tagtaan? Ma waxaad rabtaan inaad idinka aad noqotaan maaragtay sida siyaasaddan?" Markaas weliba waxaa socday oo ka hor Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, yani tacriib wax la yidhahda ayaa jiray oo carabiyeyn, maadaama 22-ka dal Carbeed aan ka mid noqonay. Waxaan qaadanay annaga waxa la yidhahda nidaamka alxamla, ololihii oo maaragtay oo af Carabiga ayaa bilowday, oo tacriibkaasi annaga keliya maen. Marka waxa waaye Jabuuti iyo maaragtay waddamadan kale oo ayaga af kale ku hadla laakiin ee ka tirsan Jaamacadda Carabta ayaa iskula jirtay. Koonfur Suudana iyada markaas oo hadda intaysan ka go'in ayadana ay ku jirta waxaasoo dhan. Marka wuxuu yidhi, waxaa laydinku talagalay in dhaqankiina la zuuliyo, afkiini maartay. Laakiin inkastoo anaga dad maanta Muslim aan nahay, Carabna aan haddee aan si siyaasad iyo si mantiqa ahaanba aan uga mid noqonay, laakiin haddana diiniyan ayaa inaan afka Carabiga barano waajib intay nagu tahay, oo Ilaahay maaragtay rasuulkiisii sala Allahu aleyh wasalam oo annaga uuna leeyahay Carabiga barta, idinkana bara dadka. Laakiin waxaa waaye af Soomaaliga mushkiladiisa meesha ee layska xoogay ee adiga farta waataan aniga iyo adiga isku aragti aan ka nahay. Maxamed Siyaad Barre markuu qoraayay farta, xataa suugaanta af lama dhehaynin, laakiin heese yaro oo aan badnayn oo weliba ay ka horeeyeen far Soomaaliga qoristiisa, marka haddii aan lasoo qaadanaynin oo maaragtay magool iyo marka af qalaad aqoonti miya taas, laakiin waxay ka tarjumaysay luqa ahaan si guud ah. Laakiin gudaha Soomaaliga markii la bilaabay farta la dhigo, maaragtay fanaaniinteenna ee abwaanada qaarkooda maanta ha ka gaarto, ma aysan dhahaynin af Soomaaliga wixii la qoraayay ayaga kuma aysan cabiraynin dareenkooda, farta ayay maaragtay iyaga ay xoojinayeen. Matalan, gumaysiyow la jire, guushayada ninkii neceb, fartayada ninkay gubi, gidaarka madaxa ha ku dhuftee, maxayga galay waxba. Yani heestaas yani afka ma aysan maaragtay abaarin, farta ayay maaragtay ayada maaragtay ay dhiirigelinaysay.
Su'aal eedan kooban agaba oonahay ka saabsan wala oonahay liskeeraw luuqada Soomaaliga. Mayba su'aalay ataa, tusaale ahaan maduuna dasaatiirta oo wadama qaar sida Kenya, sida Koonfur Africa camal madilah kugaada luuqado official languagekii oonahay dadka asalan lahayan, luuqada dowladda oonahay official, laakiinse luuqada shaqada ama luuqada dowladda leeraw iyo luuqado badan kale oo xoog leh antaba waliba la ere luuqad yaliska ere. Mararka qaar hataa waliba la ereeyay Kenya ama lixdiisii luuqadooda laku hadalaya dhiigas Ethiopia camal wal ciidan badan. Soomaali maduuna hangnagana dastuurka may ka qeexanayni luuqada Soomaaliga eh, hatana may goonimay langiliyayha may iyo maxaa inay shalayin. Marka su'aalo mayba beetaa wali jare luuqado kala oonahay tusaale ahaan Soomaaliga maxaaga kan e dadshay qaabkii on hadalayan deegaanadii roogan maylay ka shalgadiisanyina erey yar yar oo laka daraw ama qaabkii intonationka daada sheegasay walaaweer jijiidowka silhangaabyaw inilanku jiidaw amal noocaasa kashal dubnyin. Laakiin madeeda deegaanadun koonfurta, gaar ahaan Koonfur Galbeed adakoyta, tusaalahaan lanka mayka ee oo af maayga hata dadka inta badan goradan ka hadalaw, haddii buuse lan af maay id an gorada eyi walla ku yaabe af dabra inuusa fahm. Laakiin haddii lan mayka idina goradan hayna mayga oo bbosweho an adkayna lay ka hadalaw, af dabara ma fahmaw. Afaf kale may jira marka jiidaha, afgaraga, aftunida qaar noocoonahay adaga jar naftiye waa totally lankamaba ma fahmaw ba mayka ka hadalaw madi lakureeb erey yar yar oonahay lamada luuqadood wadaagan. Marka haddii af Soomaaligii la eri may i maxaaw afafkaas kale may nagadaayan tan kale ma habboonayna ini may i maxaa lama luuqadood shalmada binaaw iyin maduu maygi madi lahangnagadoona lahjado hoos kooyayan sida garaga, jiidaga, afdabaraga, aftunida ama lahjado sii nagadan. Marka walaagasaysan niswabadsiye iidan maadsanta.
Inaa mahadsanta. Ani luqadaha markii hore ku waramaani, yani sida liniska yani tolow ama la araw, yani Luqadun iyo luqadun way ku dhaxooye wada dhalasho, walaa i dhalashoodiyo mideeyaw iyo way soon qaadanay ini naxwaha meelo lagu fiiriya ita habtirsiimada ee maarane ee tirada kow, lama, sed, afar, shan, lix, todoba, siyeed, sagaal, 10 markii aad tiriyaaso, yacni dhulka iyo irka iyo walyaabo duugta jirka walaa eer kor dad walaa iska luqadoole una hadda geega af Soomaaliga Kushitika markii la eraw luqadaha Kushitikadii una maynoo dhexeeya xiriirka, waa inoo dhexeeya qaabka naxwaha ee aan hadda aan qaadadi tusaale, laakiin ereyo fara badan way jireen luqadahan Kushitiga oo Soomaali lagu halaw ina lagu halaw. Matalan Reen Diinle hadda qolooyinkan la eraw ee East Africa nila deganyan iyo Boni iyo Awera iyo maarne ee Bijawiyiinta oo Suudaan barishe iyo Eritrea ee ina buuroshe iyo degayaan iyona taw luqadii hore ee Faraaciinada iyo qoladan maarne iyona Algeria iyona taw la dhaha jiray ee waqooyiga Africa degayaan ee Baraabirada la eraw. Yani intaan waa lisla eray waa reer Kushitikis waaye. Marka Kushitikis way ka naqadeen, yani barda waa Kush bininuo oo ilmooshay oo luqadaasi taw linka abriya oo Hamitic iyo Semitic maxata isdhex galayaan jarta. Way waaye dhinaca sharci shuruucda ee luqadaha marka limperial iyo sidaas iska rahen ma iyo maxaa tirine sharci ahaan luqad ahaan marka laku rahaw inay hal luqad iska eyaan shuruucdaasi taw iyo midayaas, laakiin dhawaqa shal duwanaadayaan. Yani ereyo fara badan oo geega ee maayda ee hodanka eta oo maxaa tiriga al ku halaana iyo la aragay taanoo maxaa tiriga ee ina qaarsho ina isticmaalayaan oo ina maay ina isticmaalana jirta. Laakiin markii liniiskasheenoobo hal meel ee luqadda Soomaaliga la dhaho walaa ii dhammaantiyo kimidoysiina hadda eta far Soomaaliga ee in ahayne luqadda Soomaaliga oo markii af Soomaali ku hadal ereygaasi tayuunu guduulohayn oo khalad eta. Yani nin markii maayka warramo af Soomaaliya ma ah ama Tunnihi ki baramoy ama Garrahi ki warramo ama bija ama waxa ama la er jiray kal reer Baraawe noqday hoos baraw, yani ama Geladii ha noqdo ama Shanta Caleemood ha noqdo ama yani Digil iyo Mirifle ama yani meeli doonaha yani maay sida tooska warramo naqatoy. Marka mushkiladda una asaaska yaala meeliya way taa horta in cilmi baaris oo lagu wada midaysinya oo diversityga jiro oo inta laisla darsi luqadda af Soomaaliga. Waayo Carabtaba yani intaasoo daarija yeeliyan haddana luqada Carabiya alfusxa oo ku midaysinya. Markaasna haddii aad Sacuudi Arabia aad seeto lahja gooni leta, Yemen sidoo kale, Kuwait sidaasoo kale, Ciraaq sidoo kale, Algeria markii aad seeto yani xagga waqooyiga Africa sidoo kale, Libya oo kale. Libya gacmas iyo kale fadhow yani ma jirto gacmas haddii ba ninka Libyan oo eer kolley makasne. Marka waxa waaye waxyaabahaas oo kale le unayna lena, laakiin luqadda nidaam ahaan iyo qawaaniin ahaan markii laku waramo iyaan way kuwadee oo qaab nidaam oo markaasi taw oo linguisticsna ah oo cilmi baarista markii la suubiya oo luqadaha ee sidaasi taw iyo way keena maay iyo maxaa tiri oo layska dari iyo luqadda Soomaaliga ah.